Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Alla yaabayey, yaabayey! Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka waxa weye hala share gareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Corruptionka iyo musuqi haddaad ogeedeen ciidamada iyo hay-adaha dowladda inuu dhex degay oo meel kasta uu galay, maanta waxa weye orodkiibuu galay. Gabadha Soomaaliya u tartamaysa ee Nasradii la yidhahda ma aragteen? Gabadha waxa weeye saddexda caloosha saddexda dabaqale unuf cunuf. War wuxu madiinbaa? Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajiun. Xasanow, Xasanow, meel kasta waxa weye musuq maasuq baad ka dhigtay. Xasanow, baahidu nimay baratay oo buurataa tahay, barbarka reeraha ka taalbay buul ku leedahay. Heer maanta waxaa la gaadhay qarankii Soomaaliya in loo safo waxa weeye gabadh afar baryood leh iyo laba calool. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadha Nasradoo dhan wax la taliya ma laha miyaa? Gabadhan yaa soo qoray? Wasiirka masaakiinka waxa weeye beesha Ajuuraan ka dhashay, wiilka yara dhalinyarada oo beeninayaan arkay. War waxan ila daawada bal waxan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War qarankii Soomaaliyeed way u dhammaatay. Qarankii waxaa la keenay gabadh aan weligeed gym tegin, weligeed exercise samaynin, sidii hooyadeed ku dhalatay ah, sidii hooyadeed ku dhalatay ah. Weliba gabadhani gabdhaha waxay dheer tahayba, waxaad moodaa inay subaxii orodka ay ka qaybgalaysa ay kusoo qureecatay 18 xabo muufa ah oo waxa weeye five shanle waxa weeye saliid macsaraa lagu daray. Cuf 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 cuf. Waa iyada dhan baa fiishays, iyada dhan baa waxa weeye fiishaysaba. War qarankii meheerkaasuu marahayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, intaad leedahay waxa weeye beesha Daarood la dagaalan oo waxa weeye meel kasta kala dagaalan, oo waan ogeyn gabadhii waxa weeye doorkii hore madaxweyne Farmaajo markuu joogo orodka loo safay Samsam, Allah u naxariistee, gabadha tahriib bay ku dhimatay saan maqlay. Gabadhaasi lambar labay gashay, lambar laba ayay gashay, lambar laba ayay gashay. Maanta dowladdaadii iyo wasiiradaadii waxay marayaan inay ka borokayaan oo ka dalaalaan xataa orodadii. Heer waxay keeneen inay noo soo Safwaan waxa weeye gabadh xaamilo ah. Xaamilo, anu wax kale ma odhan karay, gabadhan waa xaamilo. Gabadhan aan arko waa xaamilo runtii. Innaa lilah. Cuf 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 cuf. Kow, laba, saddex markii la yidhi waxa weeye tallaabadii horreeyay way hadhay. Innaa lilah wa innaa. Calooshii baa saddex lakaba, dabadii baa waxa weeye hal saac ka dambaysa, hal saac yay baryihii ka dambeeyaan. War qarankii ma halkaasuu marahayaa? Qarankii ma halkaasuu maraya? Xasan Dhiiqow, Xasan waxaan ogeyn inuu ciidamadii waxa weeye dumiyey oo ciidamadii uu kala furfuray, inuu wasaaraddii maaliyadda waxa weeye kala diray oo waxa weeye lacagtii dhanayda dalka uu dhacay, in waxa weeye askartii meel kasta lagu qarxinayo. Maantana waxay maraysaa in waxa weeye orodadii Soomaaliya waxa weeye qarankii Soomaaliya in fagaarooyinka caalamka lagu ceebeeyo, fagaarooyinka caalamka in lagu ceebeeyo, oo gabadh masaakiina waxa weeye lacag laga soo qaatay oo aan training soo marin, tababar aan soo qaadanin, weligeed waxa weeye gelin maysan ordin gelin baa meesha la keenay. Bal waxaa nima yahu eega, ma waxaasaan eegan karnaa? In badan baan aamusnayn, in badan baan aamusnayn. Waraa wuxuu yidhi haddaan hadallana, wuxuu yidhi waa afsalex ku dheg, haddaan aamusane ey sarar sitaan arkaa buu yidhi. War in badan baan Xasan Sheekh ka aamusnay. Xasan Sheekh shalay waxa weeye xaaskiisa Qamar Bahweynta waxa weeye ay dhulkii Talyaani ay jiingadaha furfursanaysa. Caawana wuxuu keenay inuu waxa weeye maamo weyn oo 50 jira inuu noo soo safro, maamo weyn oo 50 jira inuu noo soo safro ayuu keenay, oo waxa weeye caloosheedu saddex jaranjaro leh. Ilan dadkaa kala ah, dadka qaar waxaa jira Ilaahay baa u abuuraye, iskuma caynayne, waxa weeye calool weyn oo calooshoodu laba jaranjar iyo saddex jaranjar ee hoos u go'daa jiro oo guntiga ay dul fusho. Gabadha la soo safay gabadh noocaasay ahayd, gabadh waxa weeye saddex calool leh oo caloosheedu saddex jaranjaro leedahay inuu maanta orodka usoo safo Xasan Sheekh uu keenay. War cid kasta waxay qof kasta oo arkay Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii qaranka inuu iibsaday, qof kasta oo arkay waxa weeye dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu baabi'iyey, muuqaalka share ha tiraahdo, aragtideedana ha ka dhiibato, saaxiibadeedna hala wadaagto, barnaamijka hala share gareeyo. War dalkii ma sidan baa dalkii waxa weye u dambeysay? Dalkii ma sidan baa u dambeysay, Soomaaliyey? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay isboortiga Soomaaliya kor buu usoo kacay. Horta isboortiga inuu kor usoo kacay idiin sheegayaa. Garoonka Muqdisho Stadium oo AMISOM waxa weeye saldhig u ahayd, Farmaaja ka raray oo waxa weeye qaydarkii sarmaantii ku taalay intuu ka geed qaaday isxilqaan ku dhisay. Haddana waxa weeye xulkii Soomaaliya, ciyaalkii waxa weeye ka yaryaraa 18 jirka, tartankii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay koobkii bay qaaday Soomaaliya.
Waa taan waxa weye koobka aan Addis Ababa ku qaadnay wey. Orodadii waxaan ka galnay xilligaas number 2 bay gabadhii Allah naxariistay Samsam ay ka gashay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu keenay in waxa weeye isboortiga Soomaaliya uu ku ciyaaro, sidii ciidamada uu u gatay, dhaqaalihii dalka uu u boobay, inuu isboortigiina ugu ciyaaro ayuu keenay. War meesha dowlad ma jirtee ha laga tashado Soomaaliya, meeshana dowlad ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye saasay u baaba'san tahay. Barrina waxa weeye Khadiijo Culisay buu rabaa inuu noo soo safo. Qof kaloo waxa weeye gabadhan keenay male. Wasiirku waa nin miskiin, isagoo la wareysanaya arkay. Waxaa soo qortaan u malaynaya Jihaan iyo Hindo Culusow baa soo qortay. Orodka dambana Hindo Culusow noo soo safo. Islaanta waxa weeye afartan lakable noo soo safo. Waraa maalin kasta waxa weeye in orodka Soomaaliya loo soo safo dad intay muufo ka soo dhargeen iyo macsare ka soo dhargeen oo balaayi iyo beer iyo soor iyo waxa weeye qof digir iyo waxa weeye macsare iyo muufo isku soo darsaday miyaa ordi kara oo fiishaya? Ayaga dhanba qof waxa weeye subag quba soo baa la soo safayaa. War adduunka markii athlete Mo Faarax waa artay jirkiisu waa sidee, gabdhaha Kenya iyo Ethiopia u orda waa artay jirkoodu waa sidee. Cabdi Bilaa Cabdi see ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow intaad waxa weeye Daarood nacayb iyo waxa weeye meel kasta waxa weeye horumarkii Farmaajo uu ka sameeyey burburi oo tirtir aad isleedahay, raad kastoo Farmaajo uu maalin meel lugta dhigay intaad tirtir isleedahay, sumcaddii Soomaaliya aad gadatay, sumcaddii Soomaaliya ayaad gadatay. War xagee lagu arkay waxa weeye qof markii orodka loo soo safayo 20 xabo muufaa lasoo siinayo, saliid qubana waxa weeye loogu soo darayo? Gabadhaa xataa wejigay ka fiixaysa, ma aqaano saliid quba iyo waxay soo cabtay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War dalkan wuu baaba'ayaa iskale, dalkan wuu baaba'ayaa iskale. War Xasan Sheekh hala iska qabto, meesha dowlad ma jirto. Xasan Sheekh waa dictator, xataa qofka orodada la qoraya isagaa qora. Ninka wagdaha leh ee lugaha xagaafsan ee tarta kala fog, haddii waxa weeye la dirayo ciyaal sports isagaa qora, haddii gabadha orodaa la diraya isagaa qora, wax kasta isagaa soo qora. Dowladdu isagay ku dhammaataa. Waa dable, waana madaxweynihii dalku u sarreeyey. Askariga dablaha waa isaga, orodada isagaa qoraya, meel kasta isagaa taagan. War wasaaradda hala madax banneeyo. Hindo Culusow baa wasiirka waxa weeye ku dhegan. Wasiirku wasaaradda uma madax bannaan sida hadalkiisa ka muuqata. Hindo Culusow baa soo qortay, waa gabadh qaraaba kii lagu keenay oo miskiina weeye oo muufo laga soo dhejiyey. War dalka sidan ha loo dhaamo, dalka sidan waxan oo kale weligay ma arage, dalka sidan ha loo dhaamo. Dadkan waxa weeye 50-ka xabee muufada intii lagu soo qureeciyo saliidda qubada loogu dareeyo waxa weeye oo korka waxa weeye ka dhiidaya fiisha la keenayo, ummadda ha laga qabto. Kow, laba, saddex, markii horey loo ordayba waxa weeye barideedii iyo caloosheedii baa iskala jiidanaya. Calooshiina horey bay u go'day, baridiina dib bay u jiidaysaa. Ma fahanta? Horeyna uma socoto, gadaala uma socoto. Waa jugjug meeshaa jugjug, madax unbaa dhaqdhaqaaqaya, madax iyo naase waaweyn, madax iyo naase. Horta gabadha sawirkeeda fiiriya, sawirkan ila fiiriya bal. Ma gabadhanaa gabadh training soo martay u eg? Xabadka waxaa weeye cajiinkaali. War dadkan waxa weeye saliidda qubada ka soo dhergay ee muufada waxa weeye 24 saac cunaya, dad Soomaaliya u ordaya maahe. Garoomada yaysan ku xaarin, garoomada yaysan ku xaarin, ummadda aysan ka dhiiqaynin. Muxuu ahaa runwayga iyo meesha lagu ordayo yaysan ummadda ka dhiiqaynin. Ceeb maanta waxa weeye Xasan Sheekh qarankii Soomaaliyeed uu ceebay. Waxaan maqlahayay isagoo waxa weeye howlgalka Dhuusamareeb iyo ka socda Galmudug, isagoo ugu magacdaray libaaxii Africa, Etoobiyaanna soo geliyey. Taariikhdii xataa waxa weye inuu gatuur rabaa, taariikhdii inuu gatuur rabaa, sida waxa weye waa ku talagal weeye, waa ku talagal. Bal gabadha xabadkeeda fiiri, waa gabadh raaxaysatay, macmacaan iska cuntay, ciyaal jallaata ah, weliga training aan gelin meel hal weligeed xataa push up may samaynin. Hal waxa weeye push up, shan xabo push up isku xigta ma geli karto. Maxay gashaa? Caloosha baa ka horreysee. Ilaa qofku markuu caloolaa noqdo push up galaay, waa qof bilaa training ah. War dalka waxa weeye Cabdi Bilaa Cabdi baa nool oo ninka waxa weeye Soomaaliya sharafta u sooyey. Maa dadkaasoo kale loo yeero? Dadki waxa weeye sportiga Soomaaliya guulaha ka gaarsiiya wada jooga kulli waxa weeye waa la wada eriyey. Xamar kulli waa laga wada eriyey. Waxaa lagu wada yidhi Xamar joogis bay idinkaga baahantay, joogis Xamar. Qofkaan Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid rabitaankiisa ku joogin habeenkii baa la mirayaa, waa lala baxayaa. Labeyntii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadduu sportis ahay, hadduu aqoon-yahan kale, hadduu culimo ahaaba, way ka wada careen hadduusan hiraab ahayn. Waayo waa la tooganhayaa, Xamar joogis bay madaxa la jibinayaa kulli. Marka waxa weeye dadkii sportiska yaqaanay ee Cabdi Bile Cabdi uu number one ka ahaa ee wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada talada siin lahaa lama ogola. Xaaji Buufow iyo Calasow iyo dad muufo kasoo dhergaa la wada wadaa. War qaranku ma qaran Abgaalba mise waa qaran Soomaaliyeed?
Qaranku ma qaran Abgaalba mise waa qaran Soomaali? War qofkan muxuu ahaa ordila? Qofkan ordila aad mooddo waxa weye dhiiqa inay ku ordaysaan moodaa. Sac waxaad moodaa waxa weye sidkiisii soo dhammaaday, sac sidkiisii soo dhammaaday oo xudunta go'day baad moodaa gabadhan. Anu kuma tilmaami karo, waa gabadh waxay malaha shan dhal inay taan umalaynaya, afar dhal, waa curad. Qof curada miyaa ordi kara dee? Qof calooshiis ilma galeenoo dhowr jeer dhalay ma ordi kara dee? Qofku wuu jilcayaa, wuu kala daadanayaa. Si kasta haddii training loo geliyo, islaanta ay curad noqotana ma ordi karto, iyo ninkaba hadduu ilmo dhaldhalo waa wuu cuslaaday. Marka niman yahow, gabdhahan yaa la dabaanjinin. Maanta gabadhii Soomaaliyeed Nasra inay sun cabtay taagan tahay, inay sun cabto ayay taagan tahay gabadhi isleed waxa weye Soomaaliya sharaf ku keenay. Laakiin waxaa gabadha dembigaa geliyey oo ceebta usoo jiiday kuwa wasiirada sheeganaya iyo Hindu Culusow iyo gabadhan yare waxa weeye madaxa sabuulkaale Xasan Sheekh u dhalay. Gabadhan Xasan Sheekh u dhalay madaxa sabuulkaale, maxay magaceeda? Taas baa usoo jiiday oo waxa weye ku khasbay wasiirka. Marka Soomaaliya ha laga tashto, qaran ma jiro, waa lagu kala tegey. Sportiskii baa halkaa maraya. Barnaamijka share ha la dhaho, meel kasta ha la gaadhsiiyo. Qof kastoo waxa weeye horumarka Soomaaliya jecel, cadowga Damul Jadiid sida uu u arko guryahooda ha lagu geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.